Bismillaah, caawa ay taariikhdu tahay 21-kii bishii Sebtembar 2016-ka, waxaan magaalada Göteborg kusoo dhoweynay fanaanka caanka ah ee hidaha iyo dhaqanka, Mudane Nuur Caraale. Waxaan leenahay, Nuur Caraale, kusoo dhowow Göteborg. Waxaa kuu helan bulshadii aad fanaanka u ahayd, dhammaan dhalinyaradii, ururadii bulshada, dhammaan waa ku diyaar. Waxaana soo agaasintay Lee Production iyo Sadio Sweden. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Sadio Sweden, ahna guddoomiyaha, waxaan ku leeyahay, Nuur, soo dhowow, soo dhowow.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada laga qayb qaadatay soo dhoweynta fanaankeena caanka ah hidaha iyo dhaqanka, Nuur Caraale. Aad baan idinku mahadcelinaya xaqiiqda, waadna mahadsantihiin, waajibkiina waad gudateen. Aad baan ugu faraxsanahay Nuur inuu noogu yimid Sweden, islamarkaana halkani dhaqankii iyo hidiya soo xumbaarsan, safar dheer noo soo galay. Farxad bay inoo tahay runtii, waa uuna ku mahadsan yahay. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo cid alaal cidii kasoo shaqaysay maatinkiisa halkan, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, xisbiga. Runtii aad baan waxaan runtii aanan ilaawi karin saaxiibkeen Warsame iyo Mudane Shire, safaradii dheeraa ee ilaa Scandinavianka inta badan kusoo mareen iyo sida wanaagsan ee Nuur oo la shaqeyn usoo dhaweyn. Iyaga laftirkooda waa u mahad celinaya. Aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nuur Caraale, waxaan ku leenahay, walaal, kusoo dhawow magaalada Göteborg, gacmo furan, wadno furan, laab furan. Waxaan ka ugu mahad celinayaa Cabdicasiis Jeesh, dhammaan dhalinyarada, gabdhaheena oo maanta noo soo baxay, wiilasheena oo noo soo baxay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Mar walbana waa idinka filaynaa tan oo kale. Mar kale kusoo dhawaaw, Nuur, magaalada Göteborg. Habeen dambe yaa la moogaan, yaa laga maqnaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta, gabdhaha, akhyaarta meesha iskugu timiday. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiinii. Waxaan kaloo aada u salaamayaa Cabdicasiis iyo Jes oo iyagu qabanqaabada meesha qeyb weyn ka qaatay iyo Lee Product. Kolley dee intaan odhan lahaa waa la yidhi, intaasaan kusoo gabagabeynaya anugu.
In badan baan maqalnay Göteborg dhalinyaro shidan baa joogto, koox culus baa joogto, laakiin waxaan moodaynay in layara xawaajka lagu darayay oon mugta, laakiinse runtii aad iyo aad baan u faraxsanay. Intan baan ugu filan baan u malanaya xafladda. Marka aad baad mahadsan tihiin. Waan idin aragnaa, dhalinyaro aad fircoon baa tihiin. Xaggan ka noogu hor joogaysa maysa. Insha Allah waxaan isku dayaynaa hataa mustaqbalka maaragtay in qaab dhalinyarada lagama maarmi kara wada shaqeyn iyo inaan xataa riwaayada iyo waxyaabaha aan isku dayno inaan sameyno, hore loo socdo. Marka aad baad mahadsan tihiin. Insha Allah berina waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno xafladdii ugu fiicneed oo ugu cusleed Yurub. Waa ina u egtaasay noqon doonta insha Allah. Marka aad baad mahadsantihiin, Göteborg u dhantihiin. Thank you very much.
Aad baad u mahadsantihiin. Ha u horeeya guddoomiyaha iyo dhammaanba dhalinyarada. Ani run ahaantii ma filaynin dee caawa inay Göteborg la igu soo dhoweeyo dhalinyaro hidiya dhaqankii xidhan oo mataqaanaa qaar ka mid a aan garanayaba inay kuwii ugu activesanaa dhaqanka yihiin. Isma lahayn, laakiin waan arkay guud ahaanba dhalinyarada ururka Sadiyo iyo guud ahaanba dadkii soo dhaweynta ka qayb galay iyo intaan ka qayb gelinaya ku sugan wadamadan Scandinaviankaba. Aad baan u salaamayaa, wadadaan aada u jeclahay. Kulleyba ee dad kala maqnaa oo isu boholyooba oo is arkay in baan nahay, maaha wax isku cusub ma nihin. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala dadkan inay yihiin jiilkan dhalinyarada ah iyo guud ahaanba dadkani dad deegaankii ka maqan inayna ahayna, dad u maqan iyo dad mataqaanaa wax u baranaya inay yihiin oo deegaankoodii iyo dalkoodii berri ka maalin wax u qaban doona. Mid khibrad la taga, mid waxbarasho la taga iyo mid dhaqaale la tagaba. Run ahaantii wallaahi wax idinku cusub maaha in aad dad soo dhaweysaan dhalinyarada qurbaha ama gaar ahaan Yurub aan idhaaho ama Scandinaviankaba, khaasatan caawa wadankan Sweden aan joogno. Haddaan tusaale usoo qaato, marar badan oo hore waan daawaday dad aad si sharaf le usoo dhaweyseen oo kala gedisan, ama mas-uuliyiin ha ahaadeen ama kooxa faneed ha ahaadeen, noocay dooniba ha ahaatee. Run ahaantii waxaan wadankeenu wadan ballaaran buu ahaa, dad badan oo mataqaanaa wanaagsanna waan ku deganayn.
Laakiin imika waxaa ii muuqata inaan haddana sidii hore si ka xarakaad badan oo kasii furfuran aan wadamo badanna haddana aan la qaybsanayno, mataqaana, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo haddii ay xarakaadkii kale noqotoba, ee dadkii ku noolaa sida Scandinavianka iminka aan ku arko oo kale. Aad baan idinku mahad celinayaa. Isma lahayn dareyskii Liyu Booliska sargaal xidhan baad caawi Sweden ag fadhiyay, laakiin way dhacday. Kii dhaqanka xidhnaa inaan ag fadhiisto, guddoomiyihii sidoo kale, Sadio, dhalinyaradii oo nooc walba leh oo kala gedisan. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalka waan dheereeyey baan arkaa, laakiin waa yara xaraaradda iyo xiisadda aan dhalinyaradan aan arkay ee quruxda badan ee faraha badan. Aad baad u mahadsantihiin.